Ka dhac lagu maaragtay. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan ka ogaan doono hadda kuley Aljasiira qadiyadan fashili doonto oo aan la xiriirnay, oo in Soomaaliya iyo narrativeka hadda banaanka ka yaala iyo waxyaabahan ay sheegayaan na in banaanka loo soo saaro. Iyadana waxaa socda qorshihii ay waraysi uga qaban lahaayeen. Waxaa kaloo too jiro ra-iisul wasaareyaal baa hadlay, uu ka mid yahay ninka la yirahda Geedi, oo uu ka mid yahay ninka la yirahda Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Xasan oo xubno xisbigiisa ka tirsan lagu insult gareeyey isagoo aanba hadlinba, xubno fara badan oo baarlamanka oo iyagana maarata kulli. Dabcan wax sahlan maaha oo waxay wadataa miisaankeeda qadiyadani ay wadataa in dowlad kaleeto loo ololeeyo iyadoo dowladaadii maaragtay ay. Waxaa kaleeto la yaab leh debatekii dhex maray baarlamanka iyo dowladda, inkastoo hadda dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha loo soo riixayo oo laleeyahay ra-iisul wasaaraha sidan sameeyey, oo aanba la isweydiinayninba. Ra-iisul wasaaruhu waa nominated, elected maaha. Isaga iyo baarlamanka waxaa dhex mari karaa sida axdiga ku qoran waxa weeye wax sifo sharci oo khusaysa shaqada dowladda ama sharci dowladdu ay rabto in la meel mariyo iyo waxyaaba la halmaala. Laakiin qorshaha iyo balaanka waxa ay sameynayaan iyo waxa ay joojinayaan baarlamanku ra-iisul wasaaraha kuma laha kaalin, kumana yeelan karo. Marka waxaa halka ka muuqday kufaakac dowladnimadii lala kufaakacayo, ka warqabid la-aan aan laga warqabin oo saacadaha ugu dambeeya lagu baraarugayo waxyaabo waaweyn oo dalkeena qiyam u lahaan lahaa, oo ay ka mid tahay in baarlamaankii dunida, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyiintiisii iyo ciddii tegi lahayd oo innaga noo joogtay iyo horta goormaaba documentationkan iyo codsigan iyo inaan maaragtay ka qayb qaadan isu diyaar garaynteedu goormay maaragtay. Marka horta waxyaabaha aan ku ammaano dowladdii hore waxaa ka mid ah in siyaasaddii arrimaha dibadda iyo qorshayaashii iyo la falgalkii hay-adihii caalamiga ahaa inay miisaan culus runtii ay ka joogtay, meel fiicanna ay ka maraysay. Candidatena ay iyadoo aan qolyahan aanay imanin Abukar Baale oo ahaa. Hadda qorshahan hadda socda oo Security Councilka in la tago Soomaaliya candidate, dowladdii horaa qorshaysay, dowladdan qorshe. Waxyaabaha aan la yaabanahay bay ka mid tahay. Documenti lagama dabageynin, hal documenti oo kale wax communication oo lagala sameeyey ma jirin. Waxaa jira xiriiro ay la sameynayeen xilliga, maxaa la yidhaha, Abukar Baale. Security Councilka iyo processka hadda la marayo oo xubnahan aan joogtada ahayna marka lasoo submit gareeyo waxay ka dambeeya iyaga scheduleka diyaaraya, iyagaa cidda ka qayb galaysa iyo cidda xaqa u leh markaa ka maaragtay. Innaga marka, for example, hadda Asia oo kaleeto Bakistan baa ugu qoran, Europe oo kaleeto xubnaha aan joogtada ahayn Greega iyo Switzerland baa ugu qoran. Marka wadamadaas waxay yaqaanaan ay soo qorsheeyeen xubnihii uga qaybgeli lahaa, procedurekii iyo proposalkiina xilli hore soo mareen. Marka micnaha dowladdu warba kama haysaba meelaha qaybtood, waana fadeexad kale. Waxyaabaha marka ugu yaabka badan oo hadda jira waxay tahay waxay qirayaan oo ay leeyihiin macnaha oo hadda banaanka ay la yimaadeen. Runtii Hodan waa gabar academic ah, aad uga aragti fog dadkan kaleete oo lasoo xereeyey, oo runtii ma rabo inaan hebel iyo hebel idhaahdo, laakiin waxaa ku jira shakhsiyaad hay-addii sirdoonka qaranka meeshii ugu sarreysay ka gaaray oo gabadha kula murmaya waxaanan annaga ogeyn miyaad og tahay? Macnaha waxyaabaha fadeexadda ah bay ka mid tahay. Weliba qof la leeyahay hay-ad qaran qeyb maaragtay hay-addii xog ogaalnimadeeda ayuu mas-uul ka soo noqday. Kow, in violation la sameeyey dhinaca sharciga ah, in insult lagu sameeyey gabar Soomaaliyeed oo aan shaksi ahayn, islamarkaana meelka dhac lagu noqday khibraddii waayo aragnimadeeda. Gabadhan waxay kasoo shaqaysay oo ay World Bank iyo mashaariic fara badan oo ay fulinayeen, weliba ay policy makerada ku jirtay oo iyadoo wasaarado kala duwan la shaqeynaysay ay maaragtay howlo kala duwan soo qabatay. Waxay la soo shaqaysay EU-da, Oo ay howlo kala duwan la soo qabatay. Waxay la soo shaqeysay shirkadda petroleum.
Message baan kuu soo diray, fiir, message baan kuu soo diray.
Macnaha waxay kasoo shaqeysay hay-ad, shirkad Imaaraadka ah oo petroleumka bay kasoo shaqeysay. Marka waxyaabahaas oo dhani waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq.
Waxaa ku xigay
Maxamed.
Hiirad. Waxaan u malayn Hiirad anytime baa hadli kartaa, walaal, adii ku hoosti.
Anaga ku furan tahay. Haddaad rabto ku hoosta waan kaa dhigana.
Dadkeena kor saaran hostiga iyo co-hostiga, labada co-hostiga, waxaan leenahay anagu mar walba short comment. Hiirad, anytime waad qabsan kartaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isku xijiyo Maxamed Cali iyo Maxamed Garaad, laakiin Geelle oo mar gacantaagay hal daqiiqa inaan siiyo Maxamed Cali. Raalla Maxamed Cali, runtii waan rabaa in aniga aan maqlo, maxaa yeelay inta hadda israacday oo dhan waa in maaragtay xoogaa governmentiga, yani waa dadkeena xoogaa dowladda ku kululeynayaan u badanay. Marka waxaan rabaa Maxamed Garaado inaa iga raalli ahaato. Dr. Geelan daqiiqad siinayaa. Maxamed Cali walaalkeen oo kaa dambeeyey baan siinaya, adaan kaa codsanaya, raallina aho walaal Maxamed Garaado. Dr. Geele hal daqiiqo, kadibna Maxamed Cali, kadibna Maxamed Garaad iyo Maxamed Cilmi.
Maya, waxa maxay ahayd, Sheekh Nuur waan salaamayaa. Equationkii baana fahmin. Haddii Aadan Madoobe la taabto, South West ayay arrintaasi ay taabanaysaa oo ay u dhigmaysay Aadan Madoobe is equal to South West, South West is equal to Aadan Madoobe. Haddii masalanba ay dhacdo Aadan Madoobe inuu qalday oo qaanuunku uu sidaa uu yidhaahdo, miyayna suuroobi karin in waxay leeyihiin South West kumaankum raga oo madaxweyne noqon kara, speakers of parliament noqon kara, ra-iisul wasaare noqon kara, beddelkiisii maana South West laga helay? And this was the question anigu maskaxdeeda ku wareegaysa. Equationka yani qofku wuu qaldami karaa, waa human being, qaanuunkuna wuu qaban karaa, laakiin de equationka waa in laga reebaa South West. Waxa weeyaan waa qof, maaha qof, way ka ballaaranta. Kolka Sheekh Nuur waxa waktiga munaasibka inuu iga jawaaban jeclaan lah. Waan ka baxay.
Waa u soo socdaa Sheekh Nuur, insha Allah uu qaadanaya anytime. Sheekh Nuur, waad soo codsan kartaa, gacanta unbaad taagi kartaa. Marka su-aashaas igu yara kaadi adoo aad u mahadsan, maskaxda ku hay. Maxamed Cali, soo dhowo walaal, kadibna Maxamed Garaad iyo I think Maxamed Cilmi hoos buu uga dhacay. Maxamed Cali, soo dhowo walaal.
Absaaq, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsan tahay. Madashana waa salaamaya. Ma yani wax badan ma oranayo. Meeshii oo space kaloo hadda aan ku wada jirnay baan aan mar fikirkeyga inaan ka dhiibto isku dayayay. Marka ni waxaa marka arrintan horta oo xildhibaan Marwo waaba ku rafanay maalmo badan baa maaragtay. Adigana si fiican aad u yeeshay oo maalin dhaweedna de waxaad usha la kor saarneed Villa Soomaaliya. Haddana waa speakerka. Marka waa fiicanta madaxdan inaan karkarino oo aysan u qaadanin, moogtahay, annaga gacantii noo qaadano ay fiican tahay. Keliya marka aniga waxaa ii muuqata waxa moogtahay si oo xoogaa la traagaray karay aniga ila yihiin in xoogaa maaragtay waxay ila tahay meesha iiga muuqata, tusaale waxaa meesha iiga muuqata gabadhan in ay xildhibaan Marwo inay baarlamaanka ama asoo dhammaystiran ama qayb kamida in la baxnaaniyey oo la jiscimay oo loo ololeeyey oo ayadoo maxaan ku idhaahdaa baarlamaanka taageero ka wadata labadiisii golo ay baxday eena isa sharaxday, wafdina lagu daray moogta.
Halkaa marka warqadna loo qoray moogta oo labada guddoomiye ku saxiixan yihiin. Taa waxaa ka dambeeyey inay soo baxday marka hadda xogaha la helay markii la fiiriyo in dowladda Sooma xukuumadda aan dhahay xukuumaddu ay sababtu waxay rabto ha ahaato ay Tanzania ay ballan la soo gashay, sida wasiir Balcad uu aan ka dhegeysta hadaaye, baarlamaankuna uu diiday sida muuqata, oo macnaha baarlamaanku yidhi ma hay'ad madax banaanaan nahay, hawsheenna annagu waa wadanaynaa, macnaha sida ani faham fasirkayga sheegaya moogta. Marka ani waxa aan rabo marka inaan traagarayno oo aan dhahno kasoo qaad gabadha warqadaasaa loo qoray, waa ay baxday, dhaqaalaha loo aruuriyey, waa ay baxday, waa ay ololay gashay. Somehow baarlamaankii ama madaxda baarlamaanka aan dhahna iyo xukuumaddii isku fahmay in laga haro, maxaan ku idhaahdaa, cararadii loo cararayay macnaha kursigaas ama loo musharaxnimadii. Sida aan haddana ka dhegaysanay guddoomiye ku-xigeenka labaad oo gabadha la socda oo wafdiga gabadha hogaaminaya, gabadhii somehow waxaa lagu qanciyey sida uu afkiisa ka sheega oo la dhegeysan karo guddoomiye ku-xigeenka labaado, gabadhii waxaa lagu qanciyey kadib markii teleefonna ay iskula hadleen guddoomiye Madoobe, gabadha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaado, in laga laabto maxaan ku dhahaa musharaxnimadii oo loo tartamayay kursigaas loo ordayay. Way ku qanacday gabadha sida uu sheegay ee guddoomiye ku-xigeenka labaad oo gabadhana la socda la jooga. Markii ku qanacday, guddoomiyaha warqaduu soo qoray oo uu dirayo meesha ururka ay iska sharaxi lahayd gabadha oo baarlamaan weynaha adduunka madaxdiisa uu leeyahay waa ka laabanay gabadh musharaxeenuna waa ay ku qanacday. Some reason gabadhii waa ay oroday haddana oo waa u oroday macnaha kursiga. Marka waxaan isleeyahay meelo badan ba wax loogu dhacdhaco, macnaha track waa uu muuqdaa moogtahay, waa meel wax la raadi karo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ma isweydiin karnaa, macnaha ma waanaan isweydiinayn xataa gabadha maxaa ku kalifay inay mar labaad haddana oro haddii marka hore ku qanacday, because warqadda guddoomiyaha iyo waa iswaafaqayaan hadalka guddoomiye ku-xigeenka labaad oo gabadha la socda gabadha u ololeynayay iyo wasiir Balcadoo leh waxbaan uga gadanay Tanzania inaan uga tanasulno haddaana xukuumadda, waxaas dhan waa iswaafaqayaan. Marka gabadha maxaa mar kale macnaha elementiga mar kale dhaqaaji, su-aalaha sida isweydiino. Sidoo kale wax badan waan eedeynay madaxda oo waxaan dhahnay facshar iyo ceeb bay noo soo jiideenoo warqadahaanay gabadha ka daba qoray. Gabadhu hadday xukuumaddeedii ama dowladdeedii inta ballan la gashay in laga tanasulo haddana ay dib ballanta ka baxday oroday, ayada mas-uuliyada ma qabataa maadaama ay tahay xildhibaan? Taana golaha waa weydiina ayadana. Waa mahadsantihiin.
Ha, laakiin Maxamedow, intaan Maxamed Garaad siinin su-aasha dambe, bas raali, go ahead haddaad ka jawaabayso, raalli
Amay Maxamed baan su'aal weydiin lahaa. Maxamed, arrinta aad sheegaysaa leedahay gabadha aqbashay, ila meesha waxa weeye baarlamaan baa jira, nidaam baa jira. Xataa haddii loo gudbinayo baarlamaankan loo gudbinayo baarlamaankan ku yaala Geneva ee adduunka, dowladda soo kuma habboonayn gabadhu, ilan waxa weeye iyada lafteedu kaalinteeda waa parliamentary, kaalinteeda ciyaaraysa moogtahay, in iyada laga codsado qoraal oo markaa qoraalkeyga iyo warqadda la faqiyo. Marka maadaama qoraalkaasi auna jirin, soo taasi daliil cad maaha warkan laga sheegayaa inuu yahay war beena?
Been waa noqon karaa, laakiin macna been waa been run aniga maka hadlayo bogtahay, laakiin waxaan ka wadaa warqad markii hore warqadda hore loo qoraayo warqadkeeda lama raacin oo musharaxaan ahay dhahayo ma ogtahay, laakiin markaan dambe sabab loo raacayo markaan guddoomiyaha qoray markii horeba, haddana guddoomiyihi in lagu kalsoonaan waayo waxaan isleeyahay sax maa. Laakiin macnaha waxaan ka wadaa anigu malihi waa sax 100%, laakiin meesha macnaha waxau leeyahay wax ku qasbaya uma jeedo guddoomiye Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, inuu idaacad inta kasoo hadlo yidhaahdo moogta gabadhu waa ay ku qanacday haddana dibay iska bedeshay. Marka waxaan isleeyahay meeshaas macnaha raadkaas inaan raacnaan isku aan macnaha ka wadaa, macnaha inaan traag naga lumin aan ka hadlayo maahane aniga waa been iyo Abshirow waa saxa iyo Abshirow ma saxna ma dhahayo aniga.
Maxamed.
Qodobkayga maadan fahmin. Horta waxaan individualism ha moogta, Aadan Madoobe maaha, deputyga Abshir waad sheegaysa maaha. Waxaan waxa socda state dan baa socda moogta. Marka cidda lala socdana waxa weeye international intergovernmental organization oo xubin Soomaaliyeed oo parliamentarian ay iska sharaxayso. Marka dowladdii dhammayd ee la rabay inay taageerto in iyadana hadda gabadhii lagu soo celiyo maaha. Shaqadan oo dhan dowladdu inay qabsatay ahayd, ama ha ahaato dowladda dhexe, waxaan sheegaya dowladda howlfulinta iskale iyo baarlamaanku inay wada xidhiidhaan hawsha. Laakiin arrintan in the middle of race, iyadoo tartankii lagu jiro, in gabadhii warqad laga qoro oo la yidhaahdo weliba la yidhahdo gabadhiina way tanaasushay, weliba iyadoo tartankii lagu jiro, ana waxay la tahay arrin fadeexada. Dadkan ma taqaannaa doodaha qaarkood keenayana waxa weeye waa nin daad qaaday xumbaruskay. Waxaan kugu soo celay Cabdirasaaq.
Waa mahadsantahay, Maxamed Garaad, soo dhow walaal. Laakiin ogow, Maxamed Cali walaal, waxaa jira laba sheeko. Adiga hadda hal sheeko oo laynkeedu uu ku xirmayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow baa noo sheegtay. Waxaa jirta laakiin sheeko kale oo gabadha laynkeeda ku xirmaya iyo dadkii la socdo oo xildhibaanadii baarlamaanka oo oranaya in xafiiska prime ministerka lagala soo xiriiray, laakiin guddoomiyuhu, macnaa lagala xiriiray guddoomiyaha, speakerka, laakiin uu guddoomiyuhu ka cudur daartay arrintaas oo uu yidhi maadaama arrintii ay meel gabagabaa marayso, iga daaya, hawshaan ma geli karee. Kadibna uu culays uga yimid Villa Soomaaliya. Marka labada sheeko markii baarlamaanka laysla tago, guddoomiye, horta sida soo caddaanaysa oo soo dhowaanaysa, qolyahan dowladda, Maxamed Cali, waxay ku riixayaan hadda caseka la dhisayo waxa weeye waxaanoo dhan oo UN Security Council iyo East African Community iyo muxuu ahaa gabadhu maaragtay resumegeedu was very weak iyo waxaanoo dhan waxaa ku hoos qarsoon in culayska adde el la saari doono xafiiska prime ministerka. Madaxweyne Xasanna dee yani aniga hadda I'm not attacking him, laakiin markii hore oo madaxweynaha ahaa culaysyo saan oo kale u dhacay xafiiska prime ministerka la saaray, and then prime ministerkii shaqadiiba ku waayaba. I don't wanna go into details, laakiin narrativekaasna wuu jiraa walaal Maxamed Cali, oo laynkaa gabadha ka imaanaya oo odhanaya xafiiska prime ministerka in lagala xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyuhu ka cudur daartay, Cabdi Xaashi lala xiriiray, Cabdi Xaashi ka cudur daartay, haddana Villa Soomaaliya laga soo pressure gareeyey guddoomiyaha, muxuu ahaa, baarlamaanka, speakerka, markaasna uu ay warqadani soo baxday. Marka hal narrativekaasna wuu jiraa. Marka aniga ma oranayo tanaa saxa iyo tanaa khaldan, labadaba ma oranayo, laakiin taa maskaxda ku hay, Maxamed Cali walaal, narrativekaasna wuu jiraa. Maxaa garaad soo
Maya, Abu, hal second iga raali noqo, waa kadaga hoos dhegeystaan kuu noqonaa. Macnaha waxaan ku dhihi rabay
Maya, maya, naga tegin adiga, adaama kaa haynaa moogta.
Maya, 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 ha ii fahmin saas kale. Macnaha waxaan ka waday aniga inaan midba mar isolate gareynaan rabaa, point by point. Macnaha dooda ah marka gabadha, macnaha in guddoomiyihii baarlamaankuna warqad soo qoray oo afka baarla uu leeyahay gabadhii waa tanasushay, Soomaaliyana waa ay ka tanasushay, ninkii wafdiga hogaaminayo gabadha la socdana uu leeyahay aniga gabadha isla joogna iyo guddoomiyaha taleefon galnay, gabadhana waa la qanciyey. Macnaha marka waxaan rabay in gabadha horta la markii hore qanacday kadib wixii rabaaba ha kiciyeen, inaan marka hore iyanaysa qancin, inaan isla isolate garayno, haddana marka ayaa ka dambeeyey warqadan iyo gabadhan in la joojiyo yaa ka dambeeyey, marka aanu gudubno. Macnaha saasaan islahaa aan u kala isolate garayno point by point, laakiin akhyaarta kalean u daynaya. Waa mahadsanta.
Maxamed Garaad, soo dhow walaal, waa mahadsantahay inaan Maxamed Cali
Intuuna Maxamed Garaad una hadlin, waxaan ku dari lahaa gabadhu markii ay waa application bay buuxisay. Applicationkana kolka la buuxinayo ee la dalbanayo wax waa inaad seexdaa. Kolkaa markii hore Maxamed Cali halkuu leeyahay wax maa laga seexay? Haa, waxbaa laga seexay. Qofka quraatee dalbaday bay ahayd, applicationka buuxiyey, 141 baa fadhiistay, way u footeeyeen, process waxa la maray. Markan dambe iyadii waxay ku leedahay, maxay ahayd, aniga waxalla wax lay ogeysiiyey iyo waxalla waxaan aqbalay ma jirto. Kolkaa tacraalow ka hadlaya waxa weeyaan officially waxa weeyaan Inay document gareeyaan bay ahayd oo waxay ka ay qorto inay ka tanaasushay. If you are, haddii aad ka baxaysid meel oo yani waktigan xaadirka ah, wuxuu verbal maaha, warqad baa lagaa seexayaa oo lagaa qoraya, wax documentation ma jiro. Laakiin marka hore documents baa jira. Waan ka baxay.
Maxamed Garas.
Maxamed Garas, ku soco.
Asalaamu calaykum odayaashan akhyaarta dhammaantiin iyo dadka qaaligeena dhegeysanaya, waan idin wada salaamay. Waana dee dood qiimo badan oo kolley dadka Soomaalida wax iska weydiinayaan arrintan. Waxaan rabay in si kooban saddex shay inaan anu idinku yarbeeriyo ra'yigayga. Mid waxa weeye spaceyada noocan ah iyo dadka Soomaalida dhawaaqaya oo dadkii nationalka oo dalkan iska lahaa, marka cadaadis bay ku yihiin in waxa qaldama la saxo, waana wax in la booriyo u baahan, waana arrin sharciyan ay xuquuq u leeyihiin dadku, xaq u leeyihiin. Miisaankaas markaa leedahay. Ta labaad oon dhihi lahaa waxa weeye dooda markaa dadka cadaadiska ay keenayaan frameka, yani iga raalli ahaada intaan hadlaya waxa laga yaabaa luuqad shisheeye inaad ii soo gasho marka, laakiin qaabka formulada loo raacayo ama frameworkiga isna inuu inaga khaldamo uma baahnin. Maxaa yeele waxaan ka wadaa pressure inagu waan samayn karnaa dadkii dalkan lahaa inagoo ah oo shacbigii ah, laakiin ma determine garayn karna wixii dhacay. Laakiin waxaan u baahannahay waxa weeye pressureka aan keenaynayay inaan ku saxno inay wixii dhacay banaanka yimaado. Marka institution qaab dhibaa kaga dhacay loo saxaa jirta. Marka waa inaan inagu keenno in institutionkan dalka hadda ka dhisan ee aas-aasani ay dariiqii saxda ah maraan, isla markaana waxa dhacay ay banaanka keenaan oo saa lagu saxo. Midda u dambaysoon carab ku dhufanaya waxa weeye walaxda wax ahmiyadiisa, waxaa la yidhaha most significance, wuxuu qiimaha uu leeyahay, taana inaan iyadana mugdi inaga gelin. Marka taas waxaad moodaa dadku qaabka u dhigayaan, kuwa difaacaya, kuwa riixaya, dhammaan anusaan arka ra'yigayga waa la garab socdaa. Waxa meesha ka dhacay waa hal shay hadda, yani anu waan arkay istoriyada dhinacyada badan ka imanaya, dadka oo aan dowladda ka tirsanayn oo hadlahaya. Anu waxaan iska arkaa qof yani I don't know wadano kale riixayaan, iska dhawaaqaya, miisaanna malaha, formal maaha, lagumana go'aan gaari karo wuxuu sheegayo. Laakiin waxaan hadda rasmiyan hayna waa warqadda kasoo baxday aqalka baarlamaanka, guddoomiyaha uu ku saxiixan yahay iyo ninka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo hadlay. Tan marka wasiiru dowluhu wuxuu confirm garaynaya inay dowladdu lug ku leedahay arrinkan oo arrintu iyadoo gashay waa arrin la hayo, say u dhacday, sababta keenay, kayska la dhisayo. Waataan u baahannahay inaan ku cadaadino dowladdu inay dariiqa saxda ah marto oo ay soo banaanka lasoo dhigo arrintaa. Tan kale oo marka taale banaankana waxa weeye yani warqada iyo hadalkan narrativeka la dhisaya iyo waxa dhan hearsayga waxba inagama galin innaga. Qof walba meel isagoo yaroo mara ku xidhan buu qabri geli doonaa. Inteena badan waxaa laga yaabaa inaan qurbaha wada joogno, qurbahana dal la'aan baa ina keentay. Marka macno weyn hadda dalkoo inoo hagaaga, inagu moogta xisbiya dad ra'yi gaaban ma nihin saan u filahayo badideen. Waxaan u baahannahay Soomaaliya oo hagaagto oo qaran awood ah, nation state awood leh, Geeska Afrika ka tirsan oo qofku sharaf leeyahay markuu adduunka marahayo. Marka tan u dambeysa oo ah yani narrative markaan iskaga tagna, waxaan ahmiyadda uu leeyahay, ahmiyadda hadda dhacday waxa weeye siday u muuqato sawirka inoo yaalla, asbaabta keentay iyo siday ku timiday sida loo sixi karo waa dooda kale. Laakiin waxa inoo hor yaalla oo dadka Soomaaliyeed ka dhawaaqinaya waxa weeye dowladda Soomaaliyeed oo ka hor istaagtay ama uga hiilisay muwaadinkii dalka qof ajnabi ah. Marka state actor kii Soomaaliyeed in la isticmaalo si loo sabotage gareeyo qof muwaadin ah oo dalkii Soomaaliyeed, iyadoo loo eegaya ama loo hiilinayo qof kale oo wadani ah, ajnabi ah. Marka ajnabiga kale ee dalka kale loo hiiliyey, state actorkiisiyaa meeshan ku jira. Marka on the end conflict of interest weyn baa markaa meeshan yaal. Marka on the interest of foreign government inay dowladda Soomaaliyeed sabotage garayso qof Soomaaliyeed, this is the allegation. Waxa hadda ina hor yaalo doodusay u muuqataa proven, yani ma saasay u dhacday, waa arrintan le anaan ku saxna way dowladdu ma saasay u jirtaa mise uma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa kelmad kooban oo haddaan kusoo gabagabeeyo, arrintaasi waa arrin weyn oo ceeba, waana jariimo. Waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda iyo state buildingkan inaga naga khaldan iyo saan inagu isu xaqirayna waxaa dhan way ka weyn tahay. Dowladda hadday arrinkan ku caddaato, jiritaanka ahmiyadda dowladdaa dhumaya. Mar hadda because dowladda maxay u taagan tahay, u dhisan tahayba.
Waxay u dhisan tahay qofka Soomaaliga inay ilaaliso wey, qofka Soomaaliga inay dhowrto wey. Marka xaqiisa iyo jiritaankiisa ina marka state actorka Soomaaliyeed looma isticmaali karo on international or domestic level labadaba in iyadoo loo adeegayo dana foreign ah oo dalal ajnabi ay leeyihiin in qof muwaadina wax lagu yeelo, ama xaqiiqiisa wax lagu dhimo, ama hantidiisa wax loogu dhimo, ama ciidiisa, property rightkiisa iyo personal rightkiisa labadaba wax damage laguma geysan karo. Hadday taasi dhacdo, statekani wuxuu noqonayaa wax yani malice ahoo qaranka Soomaaliya ku dhex yaalla oo yani dana shisheeye ay u shaqeynahay. Marka anigu malihi saasay hadda u tahay, I cannot prove that, laakiin way noqon kartaa hadda allegationku siduu u yaalo. Laakiin inaga maxayna saarnaa dad ahaan? Qofku biaska iyo waxa ku jiro intuu xaggan iska dhigo, ruuxdu shayga uu leeyahay, waxa spiritkiisa la eega. Spiritka inaan eegno oon ku cadaadino structurada hadda jira inay arrinkan la galo oo la soo soxo. See loo sixi karaa? Gabadha dhib yarta hadda guddoomiyuhu hadduu ka gaabsado ilaa hadda inuu warqadda wax ka yidhaahdo ama un action ka samayn, waxyaa dhan muhiim. Waxaa jira fact finding commission in la aasaaso oo commissionkaasi uu soo baaro yani wixii dhacay oo dhan, kadib banaanka la keeno. You warqadda guddoomiyuhu wuu saxeexay, but you don't know asbaabta ku saxeexay. We don't know that. Yani ya sida asbaabuhu maxay ahayn, waxyaabahan oo dhan we cannot determine, laakiin waxaan u baahanahay in la determine gareeyo. Markaan waxaan dhihi lahaa, anuu idinku soo celiyey, hal arrina baa jirtay oo nin maalin dood meeshan ka yar dhexgalay oo aan qayb sidan oo kale ahayd. Argumenti baa jira haddana. Waxaa jira argumentiga ama dooda waxaa dhahaya dadka hadda u ololeynaya inay xukuumadda difaacaan, doodooda ugu culusta badan waxa weeye dowladda qaranka Soomaaliyeed iyada oo eegeysa danta collectiveka ee ummadda Soomaaliyeed, qof muwaadin ah oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah dantiisa ma ka horumarin kartaa danta qaranka? Jawaabta kaaban haa weye, waa yani way samayn kartaa sidaas. Laakiin maxaa meeshan ku jira? Midda koowaad inaguna horta waxa weeye sidaa inay u jirto baan u baahnay in loo caddeeyo. Oo hadda tusaalahaan waxa lagu doodayo laleeyahay Tanzania kan ina siisay iyo kana kan lagu all this thing, anigu none of them I buy, laakiin waxaan u baahanay in la determine garay inay saa u jirto. Hadday saas kusoo cadaato oo dowladda Soomaaliyeedii ay trade in samayso qofka muwaadinka ah, waxaa ka xoog badan muxuu ahaayey qaranka, danta qaranka. Marka waa la dhaafin karaa tan, tan waa la hormarin karaa. Ta u dambaysa dhihi lahaa waxa weeye isla dood kaloo odhanaysa baa jira: dowladda qofka Soomaaliga maxaa ka galay? Hadda Soomaaliya kale kursiga gabadha ay u tartantay ma aha inay Soomaaliya kursiga fadhido. Gabadha waa dalka Soomaaliya kasoo jeedaa, baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan tahay, laakiin iyadoo shaksi ah bay kursiga fadhida haddii ku guuleysan lahaysaan u wado ee kursi Soomaaliya ay jeer ka tahay, maha sida intergovernmentalku u aasaasan yahay. Marka waxaan u socon kelmadda carabaabaya waxa weeye dood odhanaysaa jira: dowladda Soomaaliyeed waxba kama khuseeyo qofka muwaadinka hadduu cir marayo, hadduu dhul marayo, inuu yani waay dowladdu xil isaga saaraysaa? Arrinta muhiimka waxa weeye uun dowladda Soomaaliyeedi waajibka saaran waxa weeye qofka muwaadinka ahee Soomaaliyeed iyadoo u adeegaysa dan shisheeye ma sabotage garayn karto. Waxaan ka wadaa hadda haddii gabadhan kaba soo qaada inaan waxbada wadamo kale iyo waxba la trade garayn, waxaan dhan una jirin, all this thing inayna jirin ba hypothetical aan ka wada, waxaan dhan inaysan jirin, laakiin gabadhan ay si shakhsi ah ugu tartamaysa kursiga, dowladda Soomaaliyeed the only principle ugu weyn oo saaran waxa weeye do not harm, inuu qofku wax yeelin, yacni halkiisa inay ku dhaafto. Waxay ku taageeri kartaa ku taageeri, laakiin at minimum inaynan harm garaynin. Waxaa taa ka wada waxa weeye state actorka Soomaaliyeedi ma qofka muwaadinka ah inuu ilaalo oo dhowro un mooyeene, yani waxba wax sabotage kuma samayn karo by definition. Marka taa waxay ka hortegaysaa doodan dhahaysa: war maxaa dowladda shaqada ka saarnaydba, why Somali government should support? Maogta arrinkaas ah yani waxa weeye by bona fide ahaan markaad fiirito there is uu jiraa inay support garayso, laakiin at minimum on the interest of foreign government haddii iyadoo fulinaysa ay qofkaa wax yeesho, waa act of treason, waa highest crime dalka laga gala weeye. Marka arrimooyin waaweynna way dhaceen oo dalka taariikhdiisa waan haynaa waxyaabihii dhacay. Aan kusoo celi Cabdirasaaq, waxaan dhihi lahaa un yani ahmiyaddan shacbiga ahee pressureka ana ahay noo caddaato, waajibkeenuna ha noqdo inaan ku qasabno dowladdani inay yani si saxa waxaan loo saxo, banaanka loo keeno oo yani aan keenno inaan commission fact find inay waxyaabahan intay yimaadaan. Waxaan taa u wadana waxa weeye ahmiyadda shayga weye ahmiyadda. Haddaan waxyaabahan yar oo iska current affairska ama waxyaaba la isdhaadhaafsada musuqa dhexdeena saan inagu soo cada, waxyaabahan oo dhani yani treason maaha mogta by law. Hadda hataa fiirso, dembi qaran ma aha waxyaabahan la galaya kale.
Marka ahmiyaddanay leedahay waa idinku soo celiyey inaan dheeraadaan u malaynaya. Mahadsantii.
Mahadsaned Hiirad iyo Ambassador Caraale. Anytime waa short comment waa gelin kartaan. Aniga waxaa idiin hayaa sida dadku isugu xigay. Waxaan siinayaa Gaashaan, laakiin Gaashaan iyo Daahir baan israacinayaa, sorry, laakiin waxaan dhex gelinayaa Maxamed iyo Sam oo kusoo noqonaya oo gacantu ay u taagan tahay. Marka Gaashaan baan siinayaa, Maxamed baa waxaan siinayaa comment aad u kooban, kadibna Daahir, kadibna Sam, comment aad u kooban. Gaashaan ku
Maxamedow, dadku iyana ka badsan 7 minutes, 7 minutes.
Okay, Daahir ku soco marka. Daahir, microphone furo adoo raalle. Okay, Daahir waa mashquul. Maxamed, short comment insha Allah, soo dhow, kadibna Sam.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye, waxaa soo baxayaa horta arrinkan wax badan buu ifinayaa. Runtii wuxuu ifinayaa in ay dowladdu iyo baarlamaanka ayna waxba iska ogeyn. Horta waa ceeb kale. Waxaan sidaa u leeyahay waxaa weeye, haddii baarlamaankii gabadhii uu soo fasaxay, guddoonkii ku-xigeenkiina warqaddii ay soo saxiixeen, wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumadda ballanqaadka loo qaaday Tanzania ama heshiiska ay galeen intay arrinkan oo dhanba dhicin bay ahayd in xogtaasi ay la wadaagaan si arrinkan uusan u dhicin. Yacni ma dowladdii iyo maxay ahayd institutionkii baarlamaankii baanan xiriir lahayn oo mase Tanzania arrimaha lala soo galay waa arrimo aanan heer state ahaynoo oo heer personala oo ashkhaasyo qaarkood act garaynaya, muxuu ahay safaaraddii, macnaha wasaaraddii arrimaha dibadda miya ayaga dana gaara ayagoo ilaashanaya hoos oo la soo galay ballanqaadka usoo sameeyey, muxuu ahay Tanzania. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka turjumaysaa, yacni runtii waa fadeexo kale. Fadeexadda arrinkan waxyaabo badan buu runtii ifinayaa. Marka waxayna keeni doontaa hadhow dee kolley baarlamaanka marka laiskugu soo noqdo oo xaqiiqada in mataqaanaa lasoo baaro ay gaarto, wax badan inay soo bixi doonaan baan aniga aaminsanahay. Intaasaan ku dari lahaa, waad mahadsantihiin.
Daahir haddaadan joogin ama Gaashaan diyaar ahayn, Sam baan siinayaa. Sam, soona gaabi sidaas Maxamed oo kale.
Ah, thank you very much. Eeg, baarlamaanka, House of the People, the aqalka madoobe uu ka yahay speakerka. They have the right to conduct commission of inquiry, laakiin sharciyada uma samaysnaba because you need the legal framework to do the inquiry itself. What are the powers? How far you go? What kind of question? Waxaasoo dhan. Nimankan marka meesha basically they're not doing their job. So they're just not there. And marka I don't think that's gonna happen. Taas ma dhacayso. Laakiin anigu waxaan la yaabay, what I don't understand waxa weeyaan dadka markay eeg narrativekan hadda la bilaabay ah, maaragtay, gabadha for some reason, maaragtay, waa lala hadlayo. It's not important. You just follow the letter ka soo baxday speakerka. Speakerka himself is saying somebody has withdrawn their candidacy, which is not the case. That's it. Everything else goes back through that letter. Wax walba waa letterkaas. Marka meesha anigu waxaan garan waayey oo aan fahmi waayey waxa weeyaan, nimankan xitaa hadday rabaan, if they want to even undermine something, wax si xitaa hadday rabto musuq maasuq inaad samaysid adoona dalkaaga ceebeyn baa musuq maasuq samayn kartaa. You can bribe gabadha marwo, lacag baa siin kartaa, Soomaali kuma ogaanayso. They do that all the time. They do it with each other. Hadda, for example, marka lagu dhahayo hebel baa pressure la saaray, it basically means lacag baa ama interest baa la isweydaarsaday. That's basically what it means. Marka ayagu they could have done this, annagana maba ogaan lahaynba waxan, bal meeshan aanu hadda uga hadlayna kama hadli lahayn. But for some reason, sidan kuruudka ah ee ataaga ah ee xaashida loo dirayo, adduunka la tusayo, ceebaynta ah, qofkan keliya khusay ayaa loola tegay mogta.
Because nimanka weligood musuq maasuq way samayn jireen. They were always corrupt, but corruptionkooda adduunka waa laga qarin jiray mogta. They could just make their deals iyadoon la fahmin. Gabadha laftarkeeda lacag baa la siin karay, wasiir baa laga dhigi karay, and she would have submitted the letter herself. Letterkan ka imaanaya speakerka maba loo baahnaynba according to IPU statutes. Ma fahantay? Marka the even xitaa from the perspective of ma garanaysaa, farsamo xumo xitaa haddaa ka fiirisid, it just shows waxay sameeyeen is corruptionkooda xitaa professional ma. In this case it's actually badly implemented corrupt act. Ma fahantay? Xitaa haddaa corruptionka eegtid. So that's kind of sad runtii markaa fiirisid. They are adduunkii hadda qoslaya Soomaaliya waxa leeyahay they can't even practice corruption professionally. They cannot even be professional mafia. Soo qabsada.
Maxaa waaye?
Ha, Cabdirasaaq, tana uu sheegaya Sam, waxaa jirtay mar ay dowladda warqad u qortay Security Councilka ay kaga hadlaysay arrinta ATMIS. Marka warqadaasina khalad bay ahayd oo Security Councilka tiri annaga maaha, warqadana ma khusayso, oo arrinta ay ka dhacday maataqaanaa ceeb. Marka arrinta uu sheegaya Sam waa runtii, meeshan waxa weeye administration laftiisa waa kharibanba. Waan kugu soo Cabdirasaaq.
Sheekh Nuur, soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalahay, khaasatan Hiirad iyo walaalaha Doctor Gelle. Intaanan horta Doctor Gelle su-aashiisa aanan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan marka hore intaan ogahay, oo waxaa jirta waxyaalo badan oo aan public ahayn oo aanu awood u haysan inaan idinla wadaago. Ma sheegayo, laakiin horta ninkii speakerka ahaa wuu baxay oo saakuu tegey oo wuxuu Soomaaliya u tegey. Anigu personally aad baan uga soo horjeeday arrintani dhacday, foolxumo badan bay ahayd. Laakiin labadii cisho ugu dambeysay markaan informationa badan aan dhan kasta ka helay, waxaan ogaaday sidaan u fikirayay 2 beri ka hor maahi at this moment. Sababta aan taa u leeyahayna waxay tahayd, anigu markii hore arrintani dadkay aad u taabatay baan ahaa personally oo aad uga xumaaday. Information badanna markaa maba haynba, xataa inay gabadha meesha isku sharxaysa iyo waxaa dhan ma ogeyn. Laakiin habka loo maray iyo sharciga sida loogu tuntay iyo sida waxii baan la yaabnay, iyo ninkani si waxay sameeyeen iyo wixii oo dhan baan la yaabnay, foolxumo lana noqotay. Ilaa haddana waa aaminsanahay arrintani inay tahay hoggaan xumo.